Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag ugu hanjabay dowladda Jabuuti kadib markii tillaabooyin xasaasi ah ku dhaqaaqday. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga arrintan ka dambeysa? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha dadaalada culus ee dhinacyadan ay ku bixinayaan xilligan go'aamada laga gaaraya wadahadalada dowladda Jabuuti ay ku baaqday in Somaliland iyo Soomaaliya ay dhex maraan. Haddaba eena jawaabta la yaab kale ee ka timid xukuumadda Hargeysa, xiisada oo mar kale sii xoogeysatay, xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba kulamadan oo diiradda lagu saarayo xaaladda dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi iyo xubnaha Qaramada Midoobay oo arrintan si weyn kaga hadlay, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ugu hanjabay dowladda Jabuuti kadib markii ay qaaday tillaabooyin oo muuqda inay ku garabsiinaysa dhinacyada koonfurta Soomaaliya. Waxaana Jabuuti ay dabada ka riixaysaa mar kale in dib loo soo celiyo wadahadallo ka dhaca gudaha dalkeeda oo Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari kara. Balse madaxweyne Biixi ayaa sheegay in hadallada xanafta leh ee ka imaanaya gudaha dalka Jabuuti iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadayaan ay yihiin kuwo u baahan in Jabuuti xilligan ay ka digtoonaato, haddii kale ay kala kulmi doonto carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, maadaama ay dhacayaan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale markaasi arrimo u muuqda in siyaasadda labada dhinac ay kala dilayaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada socda ayana kuwa loogu talagalay xilligan in si gaara diiradda lagu saaro lagana fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ay horsidi karaan. Sidoo kalena ay u muuqataa xaaladdu inay isbeddel samayn karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ah mid sii xoogaysanaysa marba markii ka dambeysa, isla markaana diiradda lagu saaraya dhinacyadan in ajandahooda ay kaga miro dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan mudnaanta gaarka dhinacyadan ay siinayaan ay tahay mid loo arka in lagu guulaysan karo, islamarkaana ay dejinayaan qorshe iyo istaraatiijiyad ay kaga fogaanayaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ay dhinacyada xilligan u horseedi karto. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa si gaara loogu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Somaliland, haddii kale uu kala kulmi doono cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale carqalad ka dhalan karta arrintan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan diiradda la saaraya iyo qorshayaasha sida gaarka ay doonayaan dhinacyadan inay ugu guulaystaan ay tahay mid u baahan in si weyn dhinacyadan ay kaga baaraandegaan kagana hortagaan waxyaabaha qaarkood, maadaama isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayaba ay tahay mid dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si wadajir ay ugu guulaystaan. Somaliland iyo Jabuuti xurgufta ka dhexaysa ayaana u muuqatay inay tahay mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana halkii ugu sarreysa gaartay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn ugu jawaabay markaasi kooxo fariimaha hanjabaada ka soo diraya gudaha dalka Jabuuti, taasi oo dhowaan hanjabaada culus ay soo dirtay si weyn ay dowladda Somaliland kaga carootay, hadalhayn badanna arrintan ay abuurtay. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in uu arko hanjabaadaha kooxda markaasi uu tilmaamay inay ka gadoodeen xorriyadda gobolka Awdal, taasi oo ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo, isla markaana ay qaadeen tillaabooyin kale iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan Somaliland inay dhabarka kaga jabiyaan, balse wax walbo iskudagooda ay fashilmi doonaan lagana hortagayo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale bixinta qorshaha dadaalada socda, kuwaasi oo loo arka saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Jabuuti markaasi dhexdhexaad aysan markaasi ka filaynin in ay markaasi ka noqoto waxyaabaha ka dhexeeya dhinacyada koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, uuna aad uga xun yahay xilligan arrintaasi inuu ku kacdo, islamarkaana Jabuuti waxyaabo aan wanaagsanayn ay kala kulmi karto Somaliland haddii aysan joojin daandaansiga cad ee wado iyo sidoo kale arrimaha quseeyo faragelinta dhinacyadan ay ku sameynayaan madax banaanida dowladda. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in ay markaasi ka warsugayaan sida xaaladdu u noqdo, waxauna sheegay in Somaliland ay mar waliba difaaca uga jirto Jabuuti ayna isaga filan tahay cadowgeeda, maadaama ay arkaysa dhinacyo badan oo muddooyinka ugu dambeeya dabada ka riixayay qorshaha ay dhinacyadan wadaanna ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaan arkay jabhado Jabuuti dhexdeeda aan kasoo dhexanjabaya oo leh Awdal baanu xoraynaynaa, halkan kamaanan filaynin. Haddii ay Jabuuti ay la noqotay in sidan ay wax kusoo wadana.
Somaliland xiriirka kala dhexeeyaan uu xumaado, waa mid aan dhegta u taagi doono kana hortegi doono xil walba, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo markaasi kasoo yaray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo isna sheegay in Somaliland aan looga tashtay Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana labada dhinac ay dabada ka riixayaan qorshe gaara, kaasoo u muuqda in dhinacyadan ay doonayaan inay kula dagaalamaan, balse uu dhici doono isbeddel weyn, kaasoo u muuqda saameynta ka dhalan karta in dhinacyadan ay diiradda ku saaryiin arrintooda. Waxyaabaha ugu badan ee la qorshay iyo tillaabooyinka loo qaadiya dhanka dagaalka ayuuna ku tilmaamay inayan kuwa loogu talagalay xilligan in laga fiirsado, maadaama waxyaabaha ugu badan ee isbedelada keeni kara iyo qorshayaasha socdaba ayan kuwa si gaara u baahan in diiradda lagu saaro lagana fogaado arrimaha ugu badan ee markaas abuuri kara in xaaladdu isbedesho. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in markaasi lagu tashaday in labada jiho markaasi laga weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo aagga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ee markaasi dhinacyada koonfurta Soomaaliya ay doonayaan in arrintaasi ay qaadaan. Waxaa lagu tashaday in dalkeena lasoo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhanka Laascanood sidii 1988-dii ayaa maantay mar kale waxaa la dhigayaa markaasi xarash ay dowladda Jabuuti dabada ka riixayso, Soomaaliyana ay ku garabsiinayso, waxaana lagu tashtay in Somaliland la burburiyo, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi uu adkeynaya hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si adag ugu hanjaba isagoo dowladda Jabuuti, sheegana arrinta dabada laga riixayo haddii laga waantoobi waayo in markaan ay dhici doonaan waxyaabo kale oo kuwa xilligan tagan xilligana kaga sii daraya. Si kastaba tee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cirka isku shareer shareertay xaaladda adag ee ka dhalatay heshiiska badda ee markaasi ay ka hor yimaadeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasi oo xilligan garay halkii ugu sarreysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan qorshayaal gaara iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayaan arrimaha xilligan socda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee Jabuuti ay diiradda saaraysa ay tahay in Xasan Sheekh iyo kooxiisa ay ku garabsiiso arrinta badda cad, sidoo kalena laga soo horjeesto qorshaha dowladda Itoobiya ay dabada ka riixayso. Waxaana Somaliland hanjabaada culus ee hawada u marisay dhinacyadan ay kusoo daba socotaa xilli xubno markaasi ka soo jeeda gudaha Jabuuti ay dhankooda fariimo adag oo hanjabaada hawada soo mariyaan, kuwaas oo u dirayaan Somaliland, waxayna tilmaameen xilligan haddii aan wax laga bedelin qaabkay wax ku socdaan inay dhici karaan xaalado kale oo adag iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo dhinacyadan arrintan ay ka wajihi doonaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Markaana haddii aan egnay, Qaramada Midoobay ayaa faragelisay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo saameyn ah wanaagsaneyn reebtay. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay xilligan in la qaadayo tillaabooyin lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamaya, maadaama jiraan xaalado bini'aadanimo oo saameyn ah wanaagsaneyn ku yeeshay waxaa halkaasi ka dhacay. Wasimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdigu hogaaminayo ayaa howlo shaqo waxay u joogaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi ay ka socdaan kulamo gaargaara oo labada dhinac u dhexeeya. Swan ayaa xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb kulana kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo kala hadlay ana dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dhexe ee dalka iyo sida markaasi wax looga qaban kara, maadaama colaadaasi taagan ay muddo badan soo noqonaysay. Madaxweynaha Galmudug oo faahfaahin ka bixiya kulanka uu la yeeshay isaga iyo James Swan ayaa sheegay in ay isla garteen xal u helidda dagaalka ka socda Laascanood iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale, kuwaasi oo loo baahanya xilligan in waxyaabaha taagan looga hortago. Waxaan ka wada hadlay baryahan dambe dagaala qabiil oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo markaasi dadaalada intooda ugu badan ay meel fiican marayaan, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorqor ayaa tilmaamay in colaadan ay ka dambeyso Al-Shabaab oo markaasi ku eedeeyey in ay iska horkeenayaan beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay fursad kaga dhexlaan, maadaama culays adag ay ka wajahan dagaalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa la rajaynayaa in dagaalada dhowaan lasoo gebangabeeyo, sidoo kalena kulamada dib heshiisiinta ee loo qabanaya dhinacyadan laga miro dhaliyo lagana hortago waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ee horseedi karto. Inta uu socday kulankan waxaa looga hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale dagaalka Shabaab ee weli ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa hadalkan uu kusoo aadaya iyadoo faraha ay kasii baxaysa xaalada Galmudug, islamarkaana meelo kala duwan ay ka qarxeen dagaal beeleedyo markaasi lagu dilay dad aad u fara badan. Maamulka Galmudugna ay dadaal badan ku bixinayaan sidii arrintan loo soo gabangabayn lahaa. Waxaana hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug ay sheegeen inay qaadayaan tillaabo walba u arkaan inuu xalku ku jiro, islamarkaana dagaalada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ay kaga hortagayaan, maadaama jiraan qorshayaal badan oo isbedelaya, sidoo kalena loo baahan yahay In lala yimaado qorshe cadkaasi oo diiradda lagu saaraya xilligan qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in dagaalkan lagu wajaho iyo ka hortegidda waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalanto. Dadaalada ugu badan ee lagu bixinaya arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in lagu guuleysto islamarkaana lagu wajahaya dagaalkan ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xilligan bay gaartay halkii ugu sarreysay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan oo gargaara. Guud ahaan, daawadal, wararkaad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhaca geega Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Waa mahadsanidin.